بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: وله إلهي وحب أسقنادي من دولا إلهي أسقنادي دول كاسو في السماوات والأرض، سماوات كي أرض مخلوقات كجرة أوردن أيو إلهي إسكاليه سبحانه وتعالى. Waman duulkii duulkaasoo cindahu ilaahay agtiisa ahaaday oo malaa'igtii laa yastakbiruuna isma weynaysiiyaan malaa'igtaasu can cibaadatihi ilaahay cibaadadiisa iskama weynaysiiyaan, walaa yastaxsiruuna mana noogan oo dad noogaya oo dhahaya muddo cibaadadii wayna dhibtaye aanu nasanno ee dhahaya ma aha malaa'igta ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka malaa'igtan cibaadadooda waxaa sidaa loogu sifeeyey oo sifo kaleu ilaahay haddana soo raacsiiyo. Ilaahay wuxuu yidhi yusabbixuuna waxay tasbiixsadaan alleyla waannahaara, malaa'igtaas habeen iyo maalin tasbiixay ku jiraan, laa yafturuuna ma daalaan oo kala go' yacni ma lahan tasbiixdooda iyo cibaadadooda. Waxa marka malaa'igtan xigmada loo sheegayo oo cibaadadaas cajaa'ibtale loogu sheegayo waxaa weeye, markii hore waxaa la soo sheegay dad ilaahay subxaanahu wa tacaala beeniyey, dad ilaahay foolxumo iyo waxyaalo ilaahay uusan u habboonayn ka sheegay, ambiyadii iyo rusushii dad ka hor yimid. Waxa marka malaa'igtan loo soo hadal qaaday waxa weeye dadkaas ilaahayba subxaanahu wa tacaala inuusan u baahnayn, naftooda uunbay halaageen. Maxaa yeele ilahay wuxuu iska leeyahay makhluuqaadkaas malaa'igtu ay ka mid tahay oo cajaa'ibta leh habeen iyo maalin u taagan ilaahay daacadiisa oon ka daalaynin. Marka hal addoon iyo malaayiin addoon iyo waxay doonaan ha noqdaane oo fidnoobay oo baadiyoobay baahi looma qabo. Intaasoo malaayiinahoo ilaahay malaa'ikaturaxmaan ah ayaa habeen iyo maalin ilaahay u tasbiixsanaysa subxaanahu wa tacaala. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu inoo sheegay samadan afar farood meel laga saaro inaysan ka bannaanayn, ilaa wa malakun saajidun fiiha aw raakic, ama malagaa ku sujuudsan, ama malagaa ku rukuucsan, malagaa ku tasbiixsanaya. Sidaasaa cibaadada ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ugu camiranta oo malaa'igtaa cibaadada ilaahay ugu taagnaanaya. Baytulmacmuur beyt la yidhaaha ku yaallo masjid oo kale oo ah malaa'igtay ku cibaadaystaan samada ku yaalla, 70,000 oo malag ayaa soo gashuu yidhi nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi maalin walba oo baytulmacmuurkaa ku tukanaysa, ku tasbiixsanaysa, dibna uguma soo laabtaan. Subaxa kale haddana 70,000 oo cusub oo malag oo horay aan weligood u soo gelin ayaa imaanaysa, waa tegayaan 70,000 oo ilaa qiyaami saaca. Cibaadada intaas la egay caabudayaan iyaga naftooda. Kuwaas cibaadada sidaa u taagan ilaahay uma baahna subxaanahu wa tacaala. Laakiin bini aadamkiiyaa la rabaa in wax lagu fahamsiiyo, lagu dareensiiyo, laleeyahay haddaad adigu ilaahay ku caasisay khalaa'iqdaasaa u taagan daacada ilaahay. Laakiin kuwa naftooda malaa'igta cibaadadan loo baahnayn iyaga naftooda. Am ittakhaduu mise waxay samaysteen, waa idraabiya amtan, am ittakhaduu bimacnaa bal ittakhaduu ay ka dhigantay, bal am bal iska dhaafa, ittakhaduu waxayba samaysteenba aalihatan ilaahyaalo ayay min al ardi dhulkan ka samaysteen, oo ilaahyaashaas miyay dhulka ka samaysteen, ilaahyaashaasoo hum iyaguba yunshiruuna dadkiiba soo saaraan oo qubuurta ka soo shiriyaan, dadkii ka soo bixinayo, bacfiba awood u leh iyagu. Ma ilaahyaashaasay same waa istihzaa, iyagaa lagu jeesjees, waa lagu jeesjeesaya. Waxaa leey waaba dadaasheene ilaahyaal wax nooleeyaadba samaysateene, waa asnaamtaas iyo dhagaxdaas waa lagu jeesjeesay. Low kaana hadduu ahaan lahaa fiihimaa samaawaadka ee ardada dhexdooda aalihatun ilaahyaalo hadday ahaan lahaayeen, ila allaahu ilaahay maahane, lafasadataa samaawaadka ee ardadu way fasaadi lahaayeen. Waxyaalahan ay sheeganayaanay ilaahay ay dhinac dhigayaan shariik, daliil caqliyaha la tusay, midkii naqliga ahaa hadday fahmi waayeen, daliilka caqliga waxa weye waa daliilu tamaanuc. Daliilka la yidhaha daliilu tamaanuc waxa weeye Yacni samaawaadkeena ardadan haddii laba ilaah oo isla mida ay joogi lahaayeen, waxaa iman lahayd nidaamka caalamka oo dhan inuu burburo, oo samaawaadka iyo ardada waxa dhan ay burburaan ayaa ka dhalan lahayd meesha. Maxaa yeelay waxaa dhici lahayd maadaama taladoodu ay siman tahay, awooddoodu ay siman tahay, midkan inuu ficil doono uu yidhaha ficilkaasaa la samayna, kan kalena uu ka hor yimaado yidhaha la samayn maayo, in marka wixii ay kharribmaana ka imaanayo, nidaamkiiba uusan sii socon. Waa daliil marka caqli ah. Maxaa yeelay haddii waddan tusaale ahaan laba madaxweyne oo isku darajo ah waddanka ay ka talinayaan oo xuquuqdoodii la yidhaha waad siman tihiin, mid midka kale ka awood badani ma jiro la yidhaah, waddankaasi ma sii soconayo, ma sii soconayo. Marka caqli ahaanuu ilahay wax u dareensiinaya subxaana wa tacaala. Oo leeyahay laba ilaah haddii ifkan ay joogi lahayd, samaawaadka iyo ardadani ma taagnaadeen. Fa subxaana Allah, ilaahay nasahnaantiisii, rabbilcarshi, carshiga rabbigiisii ah, camaa wixii ilaahay uu ka nasahan yahay shaygaasoo yasifuuna ilahay ay ku tilmaamayaan. Ilahay uu ka fog yahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha ay sheegayaan. Laa yus'alu, ilaahay waxba lama weydiiyo, camaa shaygii lama su'aalo, shaygaasoo yafcalu ifkan iyo koonkan waxa uu ku samaynayo maqaadiirta ah ilaahay lama weydiiyo. Wa hum iyaga makhluuqaadka iyaga yus'aluuna wax la weydiiya. Ilaahay sifadiisu waa sidaas. Yacni waxyaalahan ifkan uu ku samaynayo cid su'aal ka weydiin kartaahay ma jirto. Waxan maxaad u samaysay, annagu ma aanan rabin inaad samayseen, cid dhihi kartaahay ma jirto. Cid ka hor imaan karta ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni xigmooyinkiisa iyo afcaashiisa iyo awooddiisa ka hor imaan kartaahay ma jirto. Laakiin dadka iyagaa su'aala ah masaakiin ahoo su'aal laga weydiin wax kay sameeyaan, waxaanan kaa rabaahay samee, haddaadan samayna waa ku cadaabiyaa laleeyahy dadka bis. Am ittakhaduu, bal iska dhaafa, ittakhaduu waxay samaysteen min duunihi ilaahay sokadiisa aalihatan ilaahyaalo ayay samaysteen. Qul waxaad ku tiraa nabiyullaahi Maxamedow sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, haatuu la imaada burhaanakum, xujadiinna keena oo la imaada. Waxa deliilka aad u wadataan ama deliil caqli ah ama mid naqliya u keena waxan aad caabudaysaan oo ilaahay aad dhinac dhigaysaan subxaanahu wa tacaala. Haadaa kan midkan tawxiidka, ishaarada waxaa loo celiyaa tawxiidka, waxaa loo celiyaa xaqa, kulli waa isla wada mid. Xaqan aan la imid ama tawxiidkan aan la imid, dikru man duul waanadiisii wey, duulkaasoo maciya aniga micigayga ah, ummadda aniga ila jirta oo i rumaynaysa waanadoodii wey. Wadikru man duul waanadoodii wey, xaqan aan la imid, duulkaasoo qablii aniga hortay ah, ummadihii iga horreeyey iyo ummaddan hadda aniga ila jirta wixii lagu waaniyey ummadahaasoo dhan wey waxa aan la imid. Maxaa yeelay tawxiidka ummadahoo dhan iyo ambiyadii iyo rusushii oo dhan way ka sinaayeenoo furuucda uunbaa yacni qaarkood la nasakhay mooye, tawxiidka iyo sifaadka ilaahay iyo qadaaya aliimaan nasakhu maba galo oo lama nasakho kaas. Marka waxaan aan idiin sheegayo, xaqan aan idiin sheegayo, wax idinka gaar idinku ah maahana, waa wixii ummadihii hore lagu wacyigeli jiray, waa wixii ummadihii hore loo sheegi jiray uun. Bal iska dhaafay akharuhum intooda badani laa yaclamuuna alxaqa, xaqii ma oga, fa hum ayagu mucriduuna, marka xaqii kuwa ka sii jeestay. Wamaa arsalnaa ma aanaan dirin min qablika adiga hortaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi min rasuulin, rasuul ma aanaan dirin adiga hortaa, ilaa haddaan dirno nuuxii ilayhi rasuulkaas waxaan u waxyoon jirnay oon u sheegi jirnay annahu sha'niye laa ilaaha ilaah kale ma jiro ilaa ana aniga maahan. Saasaa marka qadaaya tawxiid ay uga midaysnaayeen, rasuul walba intaasaa loo sheegi jiray. Ee facbuduuni, aniga icaabuda, saasaa rusushii dhammaantood loo sheegi jiray in ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mid yahay, ilaahay mooye cid kaloo la caabudahayo aysan jirinin. Marka dacwada ambiyada iyo rususha waxay la yimaadeen saasay uga midaysnaayeen qadaayaadka tawxiidka iyo iimaanka. Nasakhu ma galo dhinaca sifaadka iyo tawxiidka iyo, laakiin wuxuu galaa furuucda. Wa qaaluu waxay yidhaaheen oo aflagaadadooda ka mid ahaa, ittakhada araxmaanu waladan, Allihii raxmaanka ahay wuxuu samaystay yidhaaheen carruur, oo Ilaahay carruuruu dhalay, oo Ilaahay carruuruu leeyahay. Sidaasay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku aflagaadeeyeen. Subxaanah, Ilaahay nasahnaantiisii. Oo malaa'igtiiyay waxay leeyihiin waa gabdhihii Ilaahay uu dhalay, waa owlaaddii Ilaahay, saasay ku tilmaameen malaa'igtii. Bal iska dhaafee, cibaadun weeye malaa'igtu, addoommo, addoommadaasoo mukramuuna la karaameeyo, addoommo wanaagsan oo Ilaahay agtiisa sharaf ku leh, qiimo ku leh. Laa yasbiquunahu, Ilaahay kalama hormari karaan, bilqowli hadlid, idan iyo fasaxay ka qaadanayaan xataa markay hadlayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saasay dad waxay u yihiin Ilaahay baari ugu ah. Hadduusan Ilaahay u fasixin ma hadli karaan. Wa hum malaa'igtaasi biamrihi yacmaluuna, biamrihi Ilaahay amarkiisa uunbay yacmaluuna ku camal falayaan. Ilaahay wuxuu amro uunbay haddana samaynayaan. Yaclamu Ilaahay wuxuu ogsoon yahay maa iladii kii bayna aydiihim, malaa'igtaa wixii hortooda ah, wamaa iladii kii khalfahu, malaa'igtaa gadaashooda Ilaahay uu ogsoon yaho, cilmiyuu ku koobay oo makhluuqaadkay ka mid yihiin iyaguna. Walaa yashfacuuna, malaa'igtaasi aakhire ma shafeecaan, ilaa liman ruux maahana, ruux kale uma shafeecaan, ruuxaasoo irtadaa Ilaahay uu raalli ka noqday in loo shafeeco. Wa hum malaa'igtaasina min khashyatihi, liajli khashyatih, Ilaahay cabsida ay ka cabsanayaan dartood ayay mushfiquuna u baqayaanay u cabsanayaan. Waa khashya iyo ishfaaq waa isku macno. Wa hum iyagu min khashyatihi, Ilaahay cabsidiisa darteed ayay mushfiquuna Ilaahay uga baqayaan, oo addoommo Ilaahay sidaa ugu nugul oo sidaas Ilaahay baari ugu ahwo.
Waman yaqul kii yidhaaha, waman ruuxii ruuxaasoo yaqul yidhaaha, ruuxaasoo minhum, damiirkaas makhluuqaadka oo idil waa loo celiyaa, malaa'igtana si gaara waa loogu celiyaa, maadaama aayadihii noogu dambeeyey ay ka hadlayeen malaa'igta. Waman yaqul ruuxii yidhaaha, ruuxaasoo minhum makhluuqaadka ka mida, innii anigu ilaahun ilaah aan aha yidhaaha, min duunihi ilaahaasoo min duunihi Ilaahay ka sokow ah, fadaalika ruuxa noocaas jariimadaas ku hadlay najziihi waan abaal marinaynaa jahannama, jahannamaan ku abaal marinaynaa. Kadaalika sidaas ayaana najzi daalimiina kuwa daalimiinta u abaalmarinaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inoogu sheegi ruuxii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uluuhiyadiisa iyo Ilaahay tilmaamihiisa oo kala sheegta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka fogaaday oo uu gaaloobay oo naaru jahannama walciyaadu billaah Ilaahay uu ku abaalmarin doono. Ruuxaasu noocuu doonaba ha noqdo, hadduuba ilaahnimo uu sheegto oo rabbiba uu faragashado sifaadkiisa iyo uluuhiyadiisa uu faragashado, waa ruux gaaloobay, naarta jahannamo Ilaahay ugu hanjabay subxaanahu wa tacaala. Awalam yara aladiina kuwii ma ogaanin miya kafaruu gaaloobay, oo ra'aada waxaan ka dhignay cilmiya, waa tii labada mafcuul qaadanaysay. Booskii labada mafcuul waxaa ka degay annada iyo isimkeedii iyo khabarkeedii. Wa anna wamaa bacdaha saadatun masadda, yacni mafcuuley yaraa iyagaa degay booskii labadii mafcuul. Awalam yara ma ogaanin miya aladiina kuwii kafaruu gaaloobay anna asamaawaati waalarda, samaawaadka iyo ardaha, kaanataa labadoodu inay ahaayeen radqan kuwo owdan oo isku dheggan. Oo damiirkaas waxaa laga dhigay damiiru tatniya biictibaari asamaa'i waalard laa biictibaari aljamciya. Ilaa jamacnimada lama fiirin, samaawaat waa jamac, waa toddoba samo. Ardaduna iyaduna macno ahaan waxay ka tahay jamac, maxaa yeele toddoba ardaa jirta. Dhinacaas jamaca lagama fiirina, waxaa laga fiiriya nawcu asamaa wa nawcu alardi, labay noqonayaan markaas. Marka sidaasaa damiirka waxaa looga dhigay damiiru tatniya. Awalam yara aladiina kuwii ma ogaanin miyaa kafaruu gaaloobay anna asamaawaati waalarda, samaawaadka iyo ardada, kaanataa labadaasi waa samaawaadkii ardadee, radqan Kuwo owdan oo isku dheggan inay ahaayeen ma ogaanin miyaa kuwa gaaloobay? Oo fafataqnaahumaa labadoodii aan kala dhambalnay, labadoodii samadii iyo ardadii aan kala dhambalnay. Awoodda intaas la eg waxaa suurto gelin kara Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbulciza bis. Marka waa aayad kowni ah oo qof walba yacnii uu ku cibro qaadan karo, iimaankana u kordhin karta, kuna ogaan karta Ilaahay awooddiisu baaxadda ay la eg tahay. Marka aayaddan laba macnoba culimmada mufasiriintu way ku fasiraan. Macnaha ugu horreeya waxaa weeye samaawaadkii ardada way isku dheganaayeen waana kala dhambalnay. Macnaha loola jeedo inuu yahay yacni ardada isku dheganaashaheeda waxaa loola jeedaa nabaadka intaysan wax dhalin ardadu way isku dheggan tahay oo meel dildilaaca ma lahan. Laakiin markii Ilaahay uu doonayo inuu wax ka soo dhaliyo oo nabaad ama caws ama waxyaalihii bini aadamku quudanayo uu ka soo dhalinayo, ardadii Ilaaha dhambalayo dilaacinayo. Sidaasay wax ku dhalisaa ardadu. Markii Ilaahay uu dilaaciyo markaasay nabaad soo dhalisaa. Marka markii hore mid walbaa way owdanta, samaduna way owdan tahay, ardaduna way owdan tahay. Dhambaliddana dhinaca ardada markii la ictibaariyo waxaa loola jeedaa Ilaahay markuu wax ka soo saarayo ardaduu Ilaahay dilaaciyaa, markaa kabacdiyaa nabaadka iyo cawska iyo raashinku ay ka soo dhashaan. Waa awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cirka dhambalidiisana waxaa loola jeedaa cirku intuusan roobka bixinin waa wax owdan oo kale oo xiran, laakiin markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala roobka uu keenayo Ilaahaa dhambalayo. Ilaahay wuxuu ka samaynaa meelo roobka uu ka soo baxo, meelo roobku ay ka soo baxaan ayaa Ilaahay ka dhex samaynaa subxaanahu wa tacaala. Markaas yacni samada jaanibkeeda markii la ictibaariyana waa dhinaca roobka oo iyadoo owdnayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u yeelayo meelo dhibcuhu ay ka soo dhacaan roobka. Taasi macnahu. Macnaha labaad waxaa weeye samaawaadkii ardada way owdnaayeen, waxaa loola jeedaa si xaqiiqaahayba markii hore ay isugu dheganaayeen oo samaday ardadu wayba isku dheganaayeen. Markay isku dheganaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa waxay suurto gelisay samadii iyo ardadii in la kala fujiyey oo samadiina kor loo qaado, kor la geeyey, ardadiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadka uu firaash uu uga dhigay. Sidaasna labadoodii loo kala fogeeyey, dhexdoodana ay yihiin yacni waxaa laga buuxiyey hawa. Ilaa cirka iyo dhulka inta u dhexeeya waxaa la yidhaha yacni waa khalaa oo mawhuum ah. Khalaa mawhuum waxaa loola jeedaa adiga waxaad u malaysaa inay cidlo yihiin oy bannaan tahay, samada iyo ardada waxa u dhexeeya inaysan waxba u dhexayn oy cidlo yihiin aad u malaysaa, laakiin xaqiiqada way buuxaan oo hawa ka buuxda samada ardada inta u dhexaysa. Markii la kala fujiyey Ilaahay dhexdoodii wuxuu ku cubay hawuu Ilaahay ka buuxiyey subxaanahu wa tacaala. Inay cuban yihiin oo hawadaasi ay u dhexeeyaanna mar walbaba waxaad ku ogaan kartaa qofku markuu ordo oo xawaarihiisa uu siyaadiyaba wuxuu dareemi karaa meeshu inay buuxdo oo hawa ay ka buuxdo. Maxaa yeele mahma aad xawaarahaaga siyaadisaba waxbaa ku celinaya dareemi, hawa awood kuu celinaysa dareemi. Marka waxa u dhexeeya waxa weeye waa khalaa mawhuum, waa cidlo xagga wahmigaaga, laakiin way buuxaan xaqiiqada samaadka ardada inta u dhexaysa. Marka labadaa macnaba culimmadu way ku fasiraan radqiga iyo fatqiga, waa macna radqi walfatqi. Wa jacalnaa waan yeelnay min almaa'i biyihii xaggoodii kulla shayin, wax kasta shaygaasoo xayin ee noolo ah, wax kastoo noolo ah waxaan xag ka yeelnay biyo. Afalaa yu'minuuna, rumayn maayaan miyaa awoodda intaas la eg? Ilaahay awooddiisa intaas la eg ma rumaynayaan oo ku cibro qaadan maayaan miya? Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin, iyaduna sidaasoo kale waxay leedahay laba macno. Macnaha ugu horreeya waxaa weeye noolo kasta waxaa laga abuuray biyo, yacni xayawaan manawi waa asalkiisii, waxaa laga abuuray xayawaan manawi ah oo manidaasaa laga abuuray, ama caaqil ha noqdo ama hayru caaqil ha noqdo, manidaasaa laga abuuray noolo kasta. Taasi macnahu oo waa xagga khalqiga iyo abuurista. Ama wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin, macnaha kale loola jeedo wuxuu yahay noolo kasta wuxuu u baahan yahay biyo, oo biyo la'aan noloshiisu ma jirayso, biyo la'aan noloshiisu ma jirayso. Waalxayaatu binisbati likulli shayin bixasabih,
Xayaatadanna shay kasta markii loo nisbeeyo nolol gaar buu leeyahay, oo geedkii wuu nool yahay, nolol isaga khusaysuu nool yahay oo munaasib u ah geedka. Bini aadamkii way nool yihiin, nolol isaga khusaysa oo munaasib uhuu nool yahay. Marka shay kastaahi waxa weeye wuxuu u baahan yahay noolo kasta biyo, oo biyo la'aan wuu dhimana, taas macnahu. Ama haddii kale noolo kasta waxaan ka abuurnay biyo, oo jacligu waa bimacna alkhalqi, yeeliddu waa abuuris, yacni shay kastoo noolo ah waxaan ka abuurnay biyo. Wa jacalnaa waxaan yeelnay fil ardi ardadan dhexdeeda rawaasiya, buuro qotoma, buuro dhaadheeroo qotoma ayaan ardadan dhexdeeda yeelnay. Ilaahay aayaadkiisa kowniga ah ayuu ilaahayna bari, aayadaha kownigaa ilaahayna barayaan subxaanahu wa tacaala awooddiisa, waxayna nagu beerayaan cadamada ilaahay, haybada ilaahay, haybada ilaahay uu leeyahay cadamadiisa ayuu kugu beerayaan aayadaha kowniga ah. Wa jacalnaa waan yeelnay fil ardi ardadan dhexdeeda rawaasiya, buuro qotoma ayaan ardada dhexdeeda yeelnay. Maxaan sidaa u yeelnay? An tamiida lianlaa tamiida, ardadaas inaysan eel-eelan oo aysan la dhaqdhaqaaqin, bihim makhluuqaadka aysan la eel-eelan oo aysan la dhaqdhaqaaqin. Buurahaas maxarka waxa weeye waa watad oo kale, sida teendhada oo kale, yacni lagu xiro dhagaxa lagu xiraayo ama qoroga lagu xiraayo oo loo diidayo teendhadu inay dhaqdhaqaaqdo. Sidaasoo kalea buurihii ilaahay subxaanahu wa tacaala ardada wuxuu uga dhigay wax sidaa uga celinaya ardadii inay dhaqdhaqaaq samayso, ilaa markii ilaahay uu doono mooye subxaanahu wa tacaala. Wa jacalnaa waan yeelnay fiihaa, damiirkaas ardadana culimmadu way u celiyaan mufasiriinta, buurahoo rawaasiyana waa loo celiyaa, labada macnoba waa saxiix. Wa jacalnaa waan yeelnay fiihaa fi rawaasi, buurahaas dhexdooda waxaan yeelnay fijaajan subula, waa min baabi taqdiim wa ta'khiir, oo asalkiisa waxaa horreeyey subulan, laakiin midkii horreeyey ayaa la daba mariyey. Maxaa yeele cibaarada iyadoo sidaasa qur'aanka waa lagu arkay, litaslukuu minhaa subulan fijaaja, iyadoo fijaajku dambeeyo subulanna uu soo horreeyo ayaa qur'aankii ku soo arooray. Marka sidaas awgeed tanna waxaa la leeyahay xamlan calaa haadihi alaaya waa min baabi taqdiim wa ta'khiir. Wa jacalnaa waan yeelnay fiihaa fi rawaasi, buurahaas dhexdooda waxaan yeelnay subulan waddooyin, fijaajan xaal ay yihiin waddooyinkaasi kuwa balballaaran, kuwa balballaaran. Oo waxa weeye subulantii maadaama ay nakiro tahay, fijaajankan asalkiisuna wuxuu ahaa nactu nakira, wa nactu nakirati idaa taqadama ucriba xaalan, nactiga nakirada hadduu soo hormaro waa la xaalayaa. Wa jacalnaa waan yeelnay fiiha fi rawaasi ama fiiha fi lardi, ardadii dhexdeeda waxaan yeelnay fijaajan subulaa, subulan ayaan yeelnay waddooyin, fijaajan xaal ay yihiin waddooyinkaasi kuwa ballaaran. Waddooyin ballaaran ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala buurihii yeelay dhexdoodii ama ardadii dhexdeedii ilaahay uu yeelay. Oo maxaa loogu talagalay waddooyinkaas balballaaran? Lacallahum dadku waxay mudan yihiin yahtaduuna inay hanuunaan, oo qofkii gurigiisa u socda, qofkii xaafaddiisii u socda, qofkii deegaankiisii u socda, wuxuu tilmaan u noqonaya waddooyinkaas. Walidaalika waddooyinka waxbaa laysugu tilmaamaa, qofka marka wax loo tilmaamayo waxaa la yidhaha wadda fulaan maraa la yidhaha, waddadaas haddaad martid waddadaa kale kuu gudbin, waddadaa kale mar, ilaa markaas gurigii qofka tilmaanta uu ku dhaco. Marka waxyaalaha cajaa'ibta ah ee ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa tusinayo waddooyinku ka mid yihiin. Wa jacalnaa waxaan ka yeelnay assamaa'a samadii saqfanaan ka yeelnay saanqaaf, saanqaafkaasoo maxfuudan ee la xafiday oo la ilaaliyey. Yacni ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiisa kowniga ah oo ilaahay cabsidiisa iyo cadamadiisa iyo heybadiisa iyo weyninkiisa nagu abuurayo waxaa ka mid ah samadan. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ka dhignay saanqaaf. Waxaa samadii saanqaaf loogu shabahay waa saanqaafkan guryaha siduu nooga sarreeyo oo kale, sidaasoo kale nooga sarreysa samada. Marka waa saanqaafna oo kale, saanqaafkaas oo samada ah ilaahay wuxuu leeyahay waan ilaalinay. Maxaa laga ilaaliyey? Inay soo dhacaan oo bini aadamka ay ku soo dhacaan. Ina allaha yumsiku asamaawaati waalarda An tazuula walain zaalatahaa in amsakahumaa min axadin min bacdihi. Hadday soo dhacaanna cid celin kartaa ma jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sokow. Waxaa kaloo maxfuud ay ka yihiin shayaadiinta. Shayaadiintu intay isku korkoraan samadii malaa'igtii dhex joogtay waxyaalaha ay ku sheekaysanayaan inay soo dhegaystaan, taana waa laga xafiday oo waa laga ilaaliyey. Waxaa kaloo laga xafiday oo laga ilaaliyey inay soo dhacaan oo makhluuqaadkii ay ku soo dhacaan. Waxaa laga ilaaliyey inay dildillaacaan oo aafa ay ku timaado. Waxaasoo dhan Ilaahay awooddiisaa suurto gelinaysa subxaanahu wa tacaala. Wa jacalnaa waxaan yeelnay assamaa'a samadii saqfan saanqaafaan ka yeelnay, saanqaafkaasoo maxfuudan la xafiday. Wa hum dadkiina can aayaatihaa samadaas aayadaheeda ku dhex jira mucriduuna kuwo ka sii jeestay buu. Meeshii la rabay dadku iimaan inay ka kororsadaan wayba ka sii jeesteenuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Samada aayadaha dhex yaalla, maxaa yeele samaha aayado kowniyaha dhex yaalla waxaa ka mid ah dayixii, waxaa ka mid ah sidaasoo kale qoraxdii, xidigihii, daruurihii, waxyaalahaas cajaa'ibta leh oo isdhex meeraysanaya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala samadii dhex dhigay. Wa huwa Ilaahay alladii allihii weeye khalaqa alleyla waannahaara, habeenka iyo maalinta abuuray, waashamsa waalqamara, qoraxdii iyo dayixii allihii abuuray. Kullun mid kasta oo min ashamsi waalqamari wa tawaabicihimaa, qoraxda iyo dayaxa iyo waxyaalaha raacsan oo dhan, fii falakin falag dhexdiis ayay yasbaxuuna ku dabaashaan. Falaggaasay ku dabaalanayaan oy ku dhex soconayaan, waxayna ugu dhex soconayaan xisaab iyo miqdaar macluum ah oo Ilaahay uu qorsheeyey. Qadarka ay soconayaan waa qorshaysan yihin, mid mid ka hormari kara ma jiro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqdiirtiisa dhaafi kara. Aayadihii kowniga ahayuu Ilaahay welina tusin oo tusinaya Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah waxyaalaha Ilaahay awooddiisa tusinaya habeenka iyo maalinta, qoraxda iyo dayaxa oo Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Dhammaantood Ilaahay wuxuu yidhi waxay ku dhex wareegayaan oy ku dhex dabaalanayaan falag, falagay ku dabaalanayaan. Marka yasbaxuunada bimacnaa waxaa loola jeedaa bimacna aljaryi, jaryigii oo socodkiia waxaa lagu shabahay sibaaxadii, dabaalashadii lagu shabahay. Maxaa yeelay dabaalashada waxaa lagu shabahaa suhuulada iyo sida fudaydkaahay u socdaan, wax ka celinaya oo ka hor imaanaya oo xayiri karaay ma jiraan. Maxaa yeele Ilaahay awooddiisaa suurtogelisay, Ilaahay taqdiirkiisaa suurtogeliyey inay xisaab miqdaara ay ku socdaan qoraxda iyo dayaxa iyo tawaabicdooda loola jeedo xidigihii.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.